Waxaa jiray khariirad aad soo bandhigteen markii aad warbixinta u gudbinayseen baarlamaanka. Khariiradaas waxaa ka yimid su'aalo badan, gaar ahaana gobolka Doollo ma uusan ka gelin kaalmihii laga filayey. Su'aal badan bayna dadku ka keeneen. Gobolka ama waxbaa idinku dhiman mise waad ka soo falaxalateen oo wixii xog aad uga baahnaydeen waad ka soo hesheen?
Kelmad maabkii ku saabsanayd waxaad ku calool fayoobaanaysaan Doollo iyo Nogob iyo Erar iyo City, meel walba xogta wejigii koowaad unbaa soo ururay. Early results bay ahayd, waanan ka afeefanay maalinkii waxaan baarlamaanka hordhigaynay inaan la shaacinin. SRTV baa shaacisay, annaga iyo iyagaa iska arkayna taas. Waayo annagu hay'ad dowladeed baa nahay, miisaaniyad baa nagu baxday, waa inaan baarlamaanka u warano oon xog siino. Xogtii baa waxaa ku jiray sawir markaan bilownay xog ururinta ahaa, mana aanaan islahayn waa la qaadayaa, waayo baarlamaanka xataa qoraal maanaan siinin.
Giddigeen dhibanayaal baynu nahay. Tirada aad ilaa hadda soo bandhigteenna aad bay u yartahay. Ilaa goormaynu cadaalad sugnaa?
Ilaa goormaan cadaalad sugaynaa? Dhibano waynu wada nahay kulligeen, horta inaan dhibanayaal nahay waa la ogyahay. Cadaalad Ilaahay unbaa ummadeena siin kara.
Sida xogtiina aan ka dhadhansaday, dadku marka aad u tagteen aad weydiineyseen su'aalaha iyo baaritaanka aad ku jirteen, waxaad sheegteen in dad badan ay diideen inay idin warramaan ama xaqiiqada jirta ay idin sheegaan. Ma laga yaabaa dadkii horey u soo dhibaateeyey dadkan qaybo ka midi weli waxay joogaan, sida aan xog ku hayno, gobollada iyo degmooyinka deegaanka? Ma laga yaabaa inaad isla kuwii dhibaateeyey aad u dirteen?
Dad aan background check ku samaynay oon iyagu implicated ku ahayn dhibkii dhacay, oon iyagu dhib geysanin ayaan dadka u diraynay. Marka umaanaan dirin dadka dad dhib geystay, taana waad ku caloolfayoobaanaysaan. Midda ugu sahlan haddaan qofka la xirin waxaa weeye inaa xil dambe uuna u qabanin public. Wadamada aan degannahay qofku record criminal hadduu leeyahay xil ma qaban karo, xafiisna kama shaqayn karo. Commissionku maxkamad maaha oo dadkii ma maxkamadaynayo, laakiin waxaa noogu qoran bayaanka inaan dhihi karo hebel hebel dhibka noocaas iyo noocaasuu geystay, cawaaqibta noocaasa ka dhalatay, cafis ma istaahilo in la maxkamadeeyo la xukumo, tala bixin baan ku leenahay. Laakiin innaga sheekadan ka sheekeynaya wiilka iyo adeerkiis, innaga dadkii isku guriga joogay, hooyaa nagu tiri halkan wacyigelin Jigjiga, kii la xiray iyo kii xiray ee jir dilay isku guri bay ku nool yihiin, sideed u furdaaminaysaan arrintan?
Halkan waxaan fariin salaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan ku nool meel walba ay joogaan. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanaynaa in aanu warbixin aanu ka bixinno hawsha commissionka ilaa hadda u qabsoontay. Commissionka waxaan filayaa iminka in la wada yaqaan, waa commissionka baadhista tacadiyada, xaalmarinta iyo dib u heshiisiinta oo la aasaasay 2 sano ka hor, hawlana ku jiray. Marka fursaddan waa mid ah in laisla socodsiiyo wixii qabsoomay iyo waxa hadhayba. Waxaa muhima markaynu leenahay commissionka tacadiyada, tacadiyo badan baa ka dhacay deegaankeena. Tacadiyadana waxaa lagu heshiiyey oo ummaddu ay ku heshiisay in dib loogu noqdo oo runta la gaadho, xaqiiqadii wixii dhacay oo sababaha ugu waaweyn ee commissionka loo sameeyey ah, iyo sidii dadka cadaalad loogu heli lahaa dadkii waxyeeladu ee dhibanayaasha ahaa iyo ummadda Soomaaliyeed ee deegaan ku nool ee tacadigu ku dhacay. Marka hawshaa waanu gudagalnay, natiijooyin aada muhiim u ah ayaa imika ilaa imika ka soo baxay, wayna socon doontaa hawshu ilaa haddee La gudagalo oo la dhammaystiro oo xaqiiqadii ay soo baxdo oo kabacdi dadka ay wax ku dhaceen la bogsiiyo, cadaalad loo helo, dib u heshiisiin iyo ummadoo gacanta isqabsatana aynu helno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax yar baan ku darayaa intii uu komishineerka guud Dr. Maxamed Xasan Qaasin uu yiri. Magacaygu waa Fawsiya Cabdiqaadir, komishineer ku-xigeen Komishinka Baarista Tacadiyada ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, dib u heshiisiinta iyo xaalmarinta. Magaca dheer ee Soomaaliga waa kaa. Waxa aan rabno maanta halkan inaan idinkula wadaagnana waa waxqabadkii sanad miisaaniyadeedkii 2016-ka taariikhda Itoobiya. Ulajeedadan akhbaarta aan rabno inaan idiin soo gudbino waa si kooban bal inaan maaragtay commissionka iyo hawshuu haya idiin sheegno, in aan also idinla socodsiino waxa loo yaqaana xaqiiqa raadinta ama truth seekingka, tabihii aan u maray ama methodologygii aan u maray, in aan soo bandhigno ama aan idinla wadaagno nuxurka ama waxa loo yaqaano early results. Caqabado way imanayaan hawl markii la qabto iyo fursadaha aan haysano intaba. Marka waxaa muhiim ah inaynu aan dadka dhegeysanaya hadalkan u sheegno. Commissionkan waxaa lagu aasaasay bayaan tirsigiisu yahay 205/2013-kii taariikhda Itoobiya. Golaha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bayaankaas ansixiyey oo soo saaray, annaga oo commissioner ahaan loo magacaabayna hortiisana lagu dhaariyey. Hawshana loo diray waa hawl aada u guda ballaaran oo aan u baahannahay in la fahmo inaynan ahayn wax commissionka keliya uu ka midho dhalin karaya, aynu kulligeen dad ahaan aan u baahannahay inaan ka midho dhalino. Hawshii markiina loo dhiibay waxaan ka bilownay diraasado, inaan diraasadeyno. Diraasadahaasna waxaa weeye sababtoodu wixii dhacay ma moogin. Dhib inuu ka dhacay dhulkan Soomaalidu degto waa mubaax, waa wax la wada ogyahay. Ilaa iyo markii gumaystaha reer Yurub uu ku xawilay boqortooyadii Itoobiya, dhulkan dhib baa ka dhacay. Fursadda commissionkani haystaa waxaa weeye dhibkii dhacay si cilmi baaris ku salaysan, si ku salaysan waxa loo yaqaano evidence based, oon sheeko xariir ahayn, oon kutiri kuteen ahayn, oo aniga hebel baa nabcahay aan dembi u yeelo ahayn, oo xaqiiqo ah. Xaqiiqadaasina waxay leedahay habraacyo loo maro, waxaa cilmi baarista lagu yiraahdo methodology. Marka anagu markii ugu horreysan hawsha gallayba diraasadayntaasaan bilownay iyo inaan qeexno tubta loo marayo hawsha. Hawsha loo marayaa waa geedi socod. Marka ugu horeysa waa maxaa dhacay, xaqiiqa raadin. Marka ku xigta waa nooc dhibkee ah ayaa ka dhashay, saameyn intee in la ega ayuu yeeshay dhibkii dhacay. Marka ku xigta waxa weeye maxaa boogadhays ah, tubtii loo mari lahaa xaalmarin ama boogadhays in iyadana la dejiyo. Waxaa ku xigaysa markaa dhibkan dhib shacab shacab u geystay maaha, dhibkan dowlad baa geysatay. Dowladdaasina waa inay xaalmarinta ka qayb qaadato, dowladdaasina waa inay qirto dhibkii dhacay. Marka dariiqii in la dejiyo dowladda haykaladeeda jira inaan mar dambe loo isticmaalin dadka, waxaa la yiraahdo institutional reform si non reoccurrence. Waayo waxani waa jid nin Meles Zenawi la yiraaha uu jeexay, ninkii berri yimaadaana sooma soo celin karo. Marka si aynan usoo noqonin waa inaa lala xaalo haykalada dowladda iyo in la sameeyo dib u heshiisiin. Weliba dib u heshiisiin ma ahee, dhab u heshiisiin baan anigu oranayaa, sababtoo ah dadkeennii iyagaa laysu adeegsaday, dadkii la xiray, kuwii xiray, kuwii jir dilayey, maxaabiistii aan wareysanay baa waxay noo sheegeen Askartii iyaga garaacaysa oo dilaysay 3 bilood kadib askartii baa lasoo xiraya oo iyagiina dhibanayaal noqonaya. Waxaa dhici karta askarigaa jeelka qofka ku cadaadinaya, ku dilaya iyo qofku dilaya inay ama isku qabaleed degan yihiin ama ayba isku guriba joogaan. Dadkii aan wareysanayna qaar baa noo sheegay, adeerkay baa ku jiray, nin baa yimi oo maanta joogo oo suldaan reerkii u ah. Marka innaga inaynu dhab u heshiisiin ummadeenna dhex dhigno si la isugu caloolfiyoobaado, waxaasoo dhan baan diraasadaynay. Waxaan kale oo diraasadaynay wixii uu ku salaysnaa commissionkani. Wuxuu ku salaysan yahay commissionkani waxa afka Soomaaliga isagoona aada u fadhiyan loo yaqaano cadaaladda xilliga kala guurka. Markii siyaasaddu kala wareegto oo barnaamij siyaasadeed oo waddan lagu dhaqayay laga guuro, mid kale loo guuro, waxaa jira habraac loola xisaabtamo dowladihii tegey. Waxaa loo yaqaanaa transitional justice. Sideetameeyadii iyo ayuu adduunka usoo shaacbaxay. Marka transitional justiceka ama cadaaladda xilliga kala guurkii wax hal tallaabaa maaha, saan sheegay, waa wax process ahoo geedi socod weeye. Geedi socodkaas ayaa waxaa la rabaa in mujtamacu uu kaga faa'iidaysto wixii dhacay, in meel la saaro. Diraasaad baa la sameeyey, in la helo hab lagu wada xisaabtamo oo la iskula xisaabtamo oo dadkii dad dhibka geystay lagula xisaabtamo, iyo in la helo dhab u heshiin. Markaad fiiriso wadanka aynu ka tirsannahay ee Etoobiya, weli waxay baadigoob ugu jiraan, inkastoo ay qaateen tubtii oo yidhaahdeen waan samaynaynaa cadaaladda xilliga kala guurka ah, waxay ugu jiraan weli baadigoob sidii loo hirgelin lahaa. Bishii horaa waxaa la ansixiyey siyaasaddii federal policygii ahayd Etoobiya inayna ka maarmaynin waxa loo yaqaano transitional justice process federal level. Marka dowlad deegaankeennu bogaadin wuxuu ku mudan yahay iyo shicibkeeduba inay iyagu hormuud hadda ka yihiin arrintan, oo Etoobiya dadka hadda hawshan ku howlani ay khibrad wadaag annaga noo soo weydiistaan. Marka cilmi baaristii aan ku salaynayno qeexid, horta bal in la qeexo conceptigan transitional justiceka ah, sidii loo hirgelin lahaa, in dowlad deegaanku uu hormuud ka yahay oo khibrad wadaag loo soo doonanayo. Waxaan la tashanay dad badan, waxaan samaynay wacyigelin ballaaran, xeerbeegti dad dhaqanka yaqaana, waayo hawsha inoo taalla waa hawl u baahan inay isku dheelitirto sharciga waddanka, shareecadeennii Islaamka, dad muslimaynu nahay, iyo xeerkeennii soo jireenka ahaa. Inta la isu dheelitiro, dadka cadaaladda loo raadinayaa cadaalad ay iyagu ku qanacsan yihiin inaan helno weeye waajibku. Marka waxaan galnay hawl fara badan, waxaan galnay tababar shaqaale, waxaan galnay muxuu ahaa sidii loo hirgelin lahaa hawsha strategic planninga waxaa loo yaqaano. Waxaan mudnaan siinay marka, maadaama ay hawshii fara badan tahay, mudnaanta koowaad waxaan siinay xaqiiqa raadinta. Xaqiiqa raadinta laftirkeeda waxaan mudnaan siinay bal horta inaan dad dhibanayaal awareysano. 11-ka gobol, 95-ta degmo iyo lixda maamul magaalaba xog baan ka ururinay. Xogtaasina waxay ahayd xog aan dhahaynay dhibanayaasha raalliga ka ah inay noo sheegaan sheekadooda aan kasoo ururinay. Waxaan samaynay wadatashi heer deegaan iyo heer federaal ah. Waxaan samaynay khubaro caalami ah ayaa halkan ugu yeeranay, oo ay ka mid tahay komishineeradii hogaaminayay dowladda Kenya, Truth and Reconciliation Commissionkeedii, khubaro diraasaadka transitional justiceka ku xeel dheer oo nin Patrick Borges la yiraahdo oo East Timor la habeeyey hawshii ay ku jireen. Waxaan helay oo aan si fiican ula sheekaysanay nin jooga Harvard Law Schoolka, Abaadir, Dr. Abaadir Ibrahim, xeerbeegti iyo guurti Soomaaliyeed, jaamaciga ka mid yahay, gabar UN Human Rightska u shaqaysa oo ku takhasustay dhibka dumarka soo gaara.
Oo Christina la yiraahdo, idinma taxi karo dadkii oo dhan. Intaasoo qof ah waa la tashanay. Waxaan sameynay diraasaad iyo akhris fara badan, wada tashi markaa iyo wacyigelin gudaha deegaanka ah. Waan isqaybinay, 11-ka gobolba waan tagnay xarumahooda si aan waxa loo yaqaano commissionka baarista tacadiyada aan ugu sheegno dadka. Waxaan samaynay xafiiskan aad fadhina hadda oo isaguna yagleelkiisa uu waqti qaatay. Waxaan diyaarinay qorshihii labadii kun iyo anagu 15-kii baan shaqada bilownay, laakiin miisaaniyad buuxda maanaan haysanin. 2016-ka iyo 2017-ka, 3 sano strategic plan aan samaynay. Waxaan diyaarsanay markaa, hawshani waa hawl aada u guda ballaaran oo u baahan dhaqaalaha deegaankeenna uu hayo mid ka badan. Waxaan diyaarsanay waraaqo aan u qorayno safaarado. Waxaan la kulanay safaarado tan Irishka iyo Finland u horeeyaan oo Addis Ababa fadhiya. Waxaan la kulanay wasaaradda cadaaladda federaal, heer federaal, Ethiopian Human Rights Commissionka, UN Human Rights Commissionka. Shaqadani inay shaqo hormuud ka noqon karto dowladda wadanka Etoobiya oo wax laga baran karo, casharaad laga baran karo. Safaaradda Canada, tan Finland, tan Ireland, intaba safaaradahooda iyo safiiradooda waan la wada kulanay si aan u samayno. Xafiiskan aan yagleelay shan waaxood buu leeyahay, waax walba istiraatiijiye ay ku shaqaysaan u samaynay. 40 qof shaqaale isugu jira, macal gabdhaha wax noo nadiifiya ilaa daaragtarada, afartameeyo shaqaale gaarayaan leenahay. 11 isuduwe oo xarumihii gobolada fadhidaan samaynay. Gobol walba hal isuduwaa noo fadhiya oo inta shaqada commissionku ay socoto noo wadi doona hawshaa. Gobol walbana waxaan u sameyn degmo, waax walba, department walbana qorshe strategic ah oo laga duulayo oo shaqo maalmeedkooda waxay qabanayaan, waxa loo yaqaano long term, short term outcome oo sidaa u habaysan ayaan samaynay. Saan idiin sheegay, mudnaanta waxaan siinay helidda xogta, laakiin waxaan ka bilownay helidda xogta dhibanayaasha. Dhibanayaasha markaan la xaalay oon xogtooda baaray, waxaa noo soo baxday qaybta ugu weyn ee hawsheennu ay noqon doontaa waxa weeye xaalmarin noocee ah ayaa commissionkani dadkan u raadinayaa, see loogu boogadhayayaa. Mid baa soo baxday marka, dadkeenni weli qaar baa dhaawaca oo nafta uun ku jirtaa oo dhibkii ka soo gaaray tacadiyadii hadda weli aan laga daaweynin. Marka bayaankeenuna waa bayaan aada u guda ballaaran. Wuxuu dhigayaa in la samayn karo xaalmarin waxa loo yaqaano comprehensive oo markaa commissionka hawshiisu dhammaata ama dhowgii la bixin lahaa, iyo waxa loo yaqaano urgent ama xaalmarinta degdega ah. Iyadii baan diraasaad ku samaynay, iyadii baan waxaan u raadinay waxa loo yaqaano best practice research, say ula xaaleen truth commissionskii hadda ka hor la sameeyey xaalmarinta degdega ah. Iyadii baan framework u samaynay oon cilmi baaris u samaynay. Iyadii baan waxaan qeexnay, war horta bal dhibanaha aan sheegaynaa waa kuma ma waa tuma? Annagu marka commission ahaan shaqadanada gudaheeda, dhibanuhu waa qof muwaadin ah oo isagoon hubaysnayn dad hubaysani ay waxyeeleeyeen, isagoon dembi geysanin xarig sharci darro ah lagu xiray, isagoon dembi geysanin waddan kale laga soo dhiibay. Markaa qofka muwaadinka ah dhib loo geystay, jirdil maskaxiyan ah, isagoo shacab ahaa ay u geysteen ama ciidamadii dowladdu ama ciidamo kaloo hubaysnaa. Waana xilli baan leenahay annagu commissionkani ma baarayo 150-kii sane ee dhibku ka soo gaaray Soomaalida halkan degta dowladda Etoobiya. Waxa annaga naloo igmaday waa dowladdii EPRDF intay haysay talada 1991-kii ilaa 2018-kii. Waxaynu ognahay dhibka dowlad deegaanka Soomaalida shacabkeeda soo gaaray 91-kii wuu ka fac weyn yahay, 2018-kiina wuu ka dambeeyaayoo galbeedka Siti baa yaad aragtaan. Laakiin dee waxaa naloo igmaday oo baarlamaanku nagu dhaariyay annaga waa intaa. Hase yeeshee waxaan hoosta ka xariiqaynaa taariikhda markii ugu horreysay Oo si sharciyeysan aanu dhibkii ina gaaray u qori karo weeye. Marka waan qoraynaa tan iyo waagii dhulkan Abasinia lagu daray wixii dhacay waan qoraynaa, wixii 18-kii ka dambeeyay dhibka dhacaya oo galbeedka City iyo meelaha badan ee xuduudaha la leenahayna waan qoraynaa. Cid naga hor joogsanaysaa ma jirto, laakiin riboorka nalaga rabo inaan baarlamaanka ku xaraynaa xilli kooban buu leeyahay. Marka xaalmarintii degdega ahayd baan qeexnay, waxaan u samaynay habraac, waxaan soo qaadanay mithaals kala duwan. 15 xafiis oo dowlad deegaanka ka tirsan baan shir la yeelanay, waan isku raacnay habraaci aan u samayn lahayn, waayo 3 sano weeye commissionka shaqadiisu, dadaan 3 sano sugi karin baa jira. Nogob salkeeda waxaan ku aragnay hooyo indhala jeelogaadeen ku indhabeeshay, caruuri ayeeye u taho dadkii dhalayna la dilay korinaysa, 2 wiigna aan cuno cunin. Marka xogta markaan ururinayno waxaasoo kale markaan la kulanno waan diiwaan gelinaynaa, say u kala daran yihiinna waan u taakulaynaynaa, xafiisyada siin karana waan samaynaynaa. Diraasaadkii markaan mudnaanta siinay xog ururinta, markaan mudnaanta siinay xogta la ururinayaa inay tahay marka hore tii dhibanayaasha ay afkooda nooga sheegayeen, waxaan sameynay foomka xogta lagu ururiyo oo 14 page ah. Foomkaas waxaa loogu talagalay dadka qaar markay sameynayeen commissionada kaleeto qof waliba inuu isagu un buuxiyo. Annagu maadaama dadkeenu ay dad dhintay, dad la uus xabaalo la waayey intaba isugu jiraan, qofku wuxuu ka waramayaa dhibkii isaga shaqsiyan gaaray iyo ehelkiisa dhibkii gaaray. 44,000 oo foom baan soo buuxinay oo dhibanayaal laga soo buuxiyey, laakiin xogta ku jirtaa 44,000 oo qof way ka badan tahayoo foom walba ehel iyo waxaa ku jira reer iyo dadka intii dhimatay. Waxaan isku daynay degmo walba intaanan aadin, gobol walba intaanan aadin, diraasaadka intaan wadnay waxaa loo yaqaana mappingka ama khariidayn. Halkan Jigjiga anagoo joogna inaan iraahno warbal gobolka Faafan maxaa ka dhacay, gobolka Doolo maxaa ka dhacay, gobolka Erer maxaa ka dhacay, City maxaa ka dhacay, oo aan u kala qaadayno xayndaabkii waqtigii commissionka 91-kii ilaa iyo 2018-kii ka hor kadib wixii dhacay oo dhan noo sheegay. Methodologically marka cilmi baarista methodka aan u marayno, tubta aan u marayno, khariidayntaa waan qaadnay, xaruntii goboladan la tagnay, waxaan nidhi intaasaan xog haynaaye maxaa naga dhiman. Wardheer baa laga bilaabay iyo gobolka Nogob. Foomkii aan samaynay iyo khariidayntii marka hore waa in waxa loo yaqaano tijaabo aad samayso. Tijaabadii waxay ahayd gobolka Doolo iyo gobolka Nogob aan ku tijaabinaynay. Khariidayntiina validation waxa loo yaqaano xaqiijin, war waxaanaan soo qoreeya bal noo xaqiijiya maxaa naga dhiman baan ku samaynay. 3 bilood baan labadii goboloo pilotka ahayd ku jiray iyo maamul magaalada Jigjiga, Doolo, Nogob iyo maamul magaalada Jigjigaan tijaabo form 14 page ah ku galay. Kasoo baxnay foomkii baan isaga oo tablets ku jira oo digitized ah oo markii xogta laga soo ururiyo qabaleega adigoo ah halkan ka akhrisanayso ayaan markaa u baahinay sagaalkii gobol ee kale. Dad 200 oo qof ka badan ayaan tababaray, tabletskaas ku tababaray inay xogta ururiyaan. Waxaan marka xogtani waa waxa loo yaqaano early, very early results, preliminary results. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka, maadaama aan diraasad ku dhex jiro, xogtanadu waa qabyo, in la shaaciyana maaha. Sababtoo ah markaad diraasad samaynayso waxaad samaynaysaa waxa loo yaqaano multiple line.
Bismillah. Aniga wax badan kagama noqonayo, su-aalihii intii badnayd waa laga jawaabay. Su-aasha aan rabo inaan aniga ka jawaabo oo si fiican oo waadixa uga jawaabo waxa weeyaan maabkii aan baarlamaanka dhignay iyo xasaasiyadda uu abuuray. Waxaan rabaa marka hore inaan warbixin idinka siiyo. Markii ugu horreysay ee aanu dooranaynay labadee gobol baan ku bilownaa si aynu u ogaano waxa inaga hor iman kara iyo fursadaha. Waxaan nidhi Labadaa gobol baa kamida gobolladii ugu dacatiga badnaa, Nogob iyo Doollo. Labadaa gobol aan ka bilowno. Horta doorashada aanu dooranaynay waxa ugu horeysay inaan u aqoonsanay goobaha tacadigu ugu badan yahay inay yihiin labadaa gobol. Kuma koobna labadooda ma keliya. Markii aanu tagnay waxaanu u qabanay 3 bilood tijaabo aan ku hubsano 3 bilood xogta gobollada inaan ku wada heli karray in kale. Labada gobol isku mid ma ahayn. Marka Doollo waa 7 degmo, Nogobna waa 7 degmo. Toddobada degmo ee Nogob mid walba waxbaa ka dhacay iyo qabalayadeeda, laakiin toddobada degmo ee Doollo afarun baa dhibaato qabtay, saddexda kale dhibaato ma qabin oo baaxad leh. Tusaale, degmada Wardheer kun iyo dhowr boqol oo qof baan ka diiwaan gelinay. Degmada Bookhna waxaan ka diiwaan gelinay 9 qof. Bal ku darso oo afartan degme ee dhibaatadu ka dhacday waata dadkeedii qaxay, in la dilay, in meelaha nabadda ahayd ku soo carari karaan ee Itoobiyada kore ay awoodi kartay ama lagu biili karay oo u soo carartay. Populationkii dacatigii intaa dhacayay populationkeedii wuu yareeyey. Caqabadda labaadeen la kulana waxay ahayd xilli roob barwaaqo ah oo dadku baadiyaha fog ay u wada tageen, u kaceen, oo tuulooyinka lagu yaryahay na way ahayd, oo xilligii barwaaqada ahayd ee saddexda bilood ee roobku badan da-ayay baan joognay meesha. Qodobka saddexaad ee caqabadda keentay tiradeeda dadka la isdiiwaangeliyay inuu yaraado waa tan oo aan horey loo aqoonin kii dhibka geystay oo madaxdii ku jira gobolka ama jooga ama isagoo shacababa jooga qaarkood oo ganacsi ku haysta ayaa waxu keenay dadkii inay cabsadaanna way keentay oo cabsi gasho, waayo waa markii ugu horreysay dad le dhibkii idin gaadhay baan qoraynaa. Qodobka afraad ee keenay inay cabsadaan dadku, waktigii ay EPRDF dalka ka talinaysay waxaa jirta hay'ad la yidhahdo Ethiopian Human Rights Commission ama hay'adda xuquuqul insaanka Ethiopia. Dadkii ay iyada soo wareysatay ee dhibaatada sheegtay ee Jeel Ogaadeen ay ku soo wareysatay iyo meelaha kaleba, riboodki siduu u ahaa nooca intay qaadeen bay jananadii ku wareejiyeen, ama xoog ha kaga qaataan ama ha ku wareejiyaan. Ciidamadii baa helay oo dadkii waa lagu dhibaateeyey. Cabsi kale oo dadkaas armaaba waa kuwaanaa kuwii dhibka kuu geystay, madaxdabaaba joogay, armay dhib kale kuu geystaan, cabsi ana way jirtay. Oo labadaa gobol ee aanu ka bilownay lahayn waxay ka mid yihiin goobaha ugu dhibaatada badan ayaan ku bilownay. Waxaan siinay 3 bilood mid walba. 3 bilood iyo 17 casho ayaan kasoo shaqeeyay Doollo. 8 maalmood keliyeeta ayaan saddexdaa degmo ee shishe kusoo maray, waayo cid isqoraysaba waa weyne. Taas waa waxaan Doollo kala soo kulanay oo aan isleeyahay hadday caqabada jireen taasay ahayd. Doollo laba xabaal wadareed baan ugu tegay, mid Bambaas ku taalla iyo mid garoonka ku taalla. Xabaalad wadareedyada degmada Dhagax Madow, magaalada Dhagax Madow baa ka badan deegaanka intiisa kale oo isku goobo ah. 23 qof baa hal gooba ku xaraysan, ku xabaalan, la gubay jidhkooda iyagoo nool lagu riday meesha, lana gubay oo bam intii gaas lagu tuuray bamna lagula tuuray. Lafaha markaad soo qaadis tiraahdo saasaad iyo u burburayaan, because way gubteen lafahu. Dacatiga marka deegaankan wuu kala badan yahay, meelowna dacati ka dhicin kuma jirto. Meelahan islahaa way ugu yaraanayaan oo gobolladaas cidiba maxaa la dhahay dagaalla kama soconin.
Way ka dhaceen Afdheer, Liibaan, Daawo, City, oo aan islahaa daafaha weeyaan wax badan kama dhicin, meel aan wax ka dhicin ma jiro. Waa la kala badan yahay, laakiin way kala badan yihiin. Doollo waxaan siiyey waktigii ugu badnaa, resourcigii ugu badnaa ayaa galay. Maabka muxuu sidaa u noqday? Maabkan markii dee lagu analyse gareeyo system, maxaa la dhahay, electroniga, 11 degmo gobolkii ahaa ama 10 degmo ahaa, maxaa la yidhaahdaa, 10-ka degmaba wax laga soo qoray ama report laga keenay, iyo gobolkii toddobada degmo ahaa ee afar un wax laga keenay, dee systemku markuu analyse gareeyo isku si wax ugama soo saarayo. Casaanka inay meeshaasi ka maqnaato ma ahayn marka inaan laga soo qorin xog, inaan dad badan isqorin, dad badan isma qorin. Marka loo eego dhibaatada magaalada gobolkaas gaadhay ama degmooyinkaa gaadhay, particularly Danood, Daratoole, Lehel Yucub iyo degmada Wardheer, afartaa degmo weeyaan waxa ay dhib badan qaad ku dhacay. Marka loo eego dhibkii gaadhay iyo nambarka isqoray isma laha. 3000 ma buuxaan, 2900 iyo dheeraad weeyaan nambarka isqoray Doolo. Ma aanaan ka tegin. Waxyaalahan go-aansanay baa ka mid ahaa meelihii gaababku ka soo baxaan inaan ku noqono. Waxaa si gaara loogu noqonayaa oo gooni ah arrimaha gabdhaha, oo dumarka wixii gaadhay wuu ka badan yahay wax ragga. Ragga intiisa badan waa dhintay, laakiin waxa dhibka u badanna gaadhay lana noolla waa dumarkii. Gaabkaas inuu jiro waan ognahay. Waxaa kaloo gaabahoo jira, tusaale, gobolladii dambe ee sagaalka ahaa ee aanu gallay, waxaanu ka tagnay degmooyinka uun. Inta aanu qabalee ka tagnay waa yar tahay, halka labadii gobol ee hore qabalee aanaa tegin ama aanaa ku noqnoqonin. Gobolka Doollo laba qabalee baana tegin. Waxaan leeyahay degmooyinkaas, labadaa degmo, labadaa qabalee eena tegin, mid neef ku celiyaa la yidhaahdaa. Labadaba waa conflict area bay ahaayeen oo dagaalo qabiil abaa ka socday, oo de riski bay ku ahayd dhalinyaradii xogta qoreysay inaan geeyo meeshaas ama aniga taga, riski bay nagu ahayd. Maanaa tegin labadaa qabale oo yaryar baanaa tegin. Qabale aanan dhowr jeer ku noqonin Doollo afartaa degmo kuma yaallo. 3 bilood iyo 17 habeen baan fadhiyey Doolana. Marka si faahfaahsan cabashada ay sheeganayso waxaa keenay uun caqabadahaas inay tiradu yaraateen, dee waktiga ugu badan iyo resourciga ugu badan ba Doolaan gelinay iyo Nogob.
Magacaygu waa Nuur Maxamed Cabdi, SSTV tiimka Nairobi ka yimid baan ka socdaa. Laba su-aalood oo kookooban baan jeclahay inaan commissionka weydiiyo. Su-aasha koowaad, sida xogtiina aan ka dhadhansaday, dadku marka aad u tagteen aad weydiineyseen su-aalaha iyo baaritaanka aad ku jirteen, waxaad sheegteen in dad badan ay diideen ay idin warramaan ama xaqiiqada jirta ay idin sheegaan. Ma laga yaabaa dadkii horey usoo dhibaateeyey dadkan qaybo ka midi weli waxay joogaan, sida aan xog ku hayno, gobollada iyo degmooyinka deegaanka? Ma laga yaabaa inaad isla kuwii dhibaateeyey aad u dirteen, sidaa darteedna ay uga gaabsadeen dadku ama ay uga cabsadeen inay xogta idin siiyaan? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, waxaad sheegteen xogtan aad soo bandhigteen inay hordhac tahay, munaasabna ayna hadda ahayn in la shaaciyo xogta rasmiga ah. Waa goorma xilliga aad isleedihiin xogta rasmiga ee kama dambaysta ah ayaa bulshada loo soo bandhigi doonaa? Waa mahadsantihin. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah waa mahad iskale.
Su-aalo badan oo aan qabay Marwo Foosiya ka jawaabtay, laakiin dhowr xabo oo muhiima baan rabaa inaan dul istaago. Su-aasheeda koobaad, horta magacayga aan ku bilaabay, magacayga waa Guuleed Alifle, wariye madax bannaan baan ahay. Su-aasheeda koobaad, baaritaanada Tacadiyada aad idinku hadda soo baadheen, waxaad sheegteen inaad ka soo bilowdeen 1991 xilligii TPLF. Wixii ka horreeyey ee Etoobiya dadkeenna u geysatay yaad uga tagteen? Waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaad, ee dembiilayaasha ay ku caddaatay inay tacadiyadan qayb ka ahaayeen ee xukuumadda maanta joogta qaybta ka ah, maxaa idinka qorshaysan inaad ka yeeshaan? Su-aashayda saddexaad, waxaa jiray khariirad aad soo bandhigteen markii aad warbixinta u gudbinayseen baarlamaanka. Khariiradaas waxaa ka yimid su-aalo badan, gaar ahaana gobolka Doollo oo xabaalo wadareedyada intaan ogahay ugu badan ay ku yaalaan, weliba haweenka inta ugu badanna lagu dhibaateeyey. Ma uusan ka gelin kaalmihii laga filayey. Su-aal badan bayna dadku ka keeneen. Gobolka ama waxbaa idinku dhiman mise waad ka soo falaxalateen oo wixii xog aad uga baahnaydeen waad ka soo hesheen? Su-aasheeda aan raba inaan kusoo gabagabeeyo waxaa weeye, Marwo Boosiya waxay sheegtay in adeerkeed uu dhibana yahay. Anigan wariyahii hadda idin hor fadhiyana, eedaday iyadoo waalan bay joogtaa. Markii intii hantideedii laga dhex bixiyey, jeel Ogaadeen la soo geliyey, wixii ay haysatay markii ay laabatay iyadoo meel cidla ah ku laabatay, waalidii ay qaaday ilaa hadda way waalanta, qorila meel la yidhahda ku xidhanta. Hooyaday xubnaheeda jidhkeeda qaybo ka mid a yaa tacadigii iyo jirdilkii loo geystay looga soo bixiyey oo looga jaray. Aabbahay Etoobiyaa dishay. Marka Marwa Boosiyo, su-aasha aday si khaasa kuugu socotaa. Giddigeen dhibanayaal baynu nahay. Tirada aad ilaa hadda soo bandhigteenna aad bay u yartaa. Ilaa goormaynu cadaalad sugnaa? Sidee dadku ay dhibkii ku dhacaysa idinka warrami karaan oo tiradan yar ee hadda aad hesheen ka badan aad ku heli kartaan? Waan ka baxay.
Rasuulillah sal alay wasalam. Aad baad u mahadsantihiin bahda warbaahinta ee nala joogta. Waxaan ka jawaabay anigu su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxaan oga bixiyay komishinerada hadduu Ilaah yidhaaho. Su-aasha koowaad laba qaybood bay ahayd. Xogtii ay marwadu soo jeesay ku saabsaneed dadka markii aan xogta ka ururinay, waxaa jiray dad badan oo aan xogta say ahayd noo siinin. Marka dadkaas ma laga yaabaa maadaamay cabsanayeen dadka u dirayseen inuu ahaa dad iyaguba qayb ka ahaa ama dhibkii uu geystay, iyo xogta kama dambaysta goormaad soo saari doontaan? Waa laba su-aalood oo fiifiican, marar kalena waan ka jawaabnay. In yar waxaan ku horeen oon intaana su-aasha gelin, commissionkan waasay doctoorka iyo Fawsiyaba sheegeene, waa hay'ad cadaaladeed, waa hay'ad cadaalad baadhisa. Marka hay'ad siyaasadeed ma aha, hay'ad horumar ka shaqeynaysana ma aha. Markaan leenahay waa hay'ad cadaalad baadhaysa, waxa weeyahan waxan waa la sugayaa oo waxay u baahan tahay caddayntan in laga salgaadho, habkii baadhistana loo maro saxda ahayd bay noqonaysaa. Maadaama ay cadaalad commission ka shaqeynayo, sinaan maadaama uu ka shaqeynayo, maadaama uu xaq baadhayo, dulmina uu soo saarayo, waxaa lagama maarmaan aha dadka shaqada qabanaya inay ku sifoomaan anshixii dadka cadaaladda ka shaqeynaya. Annaga waana la soo xulay, kuma noqonayo, baarlamaankaana na dhaariyey. Waxaan matalaa deegaanka oo dhan baan matalaa, baadhaynaana wixii deegaanka ka dhacay. Shaqaalahan adeegsanaynay oo 200 ruux kor u dhaafaya, ama joogta ha noqdaan ama kuwa hadda kumeel gaadhka haba noqdaane, waxaa jira markii aan qaadanaynay nidaam caddaan la loo maray. Imtixaan baan soo dejinnay, imtixaanka waxaa naga gacan siisay jaamacadda Jijiga. Kadibna imtixaankii qoraalkaa markuu dhammaaday, dadkii qoraalka kusoo gudbay waxaanu la yeelanay waraysi. Waraysiga haddana dadkii ku gudbay ee xaq u yeeshay in la qaato, waxaan sameynay inaan taariikhdoodii dib ugu noqono. Marka commissionkaas waxaa laga dhaariyey oo mamnuuc ka ah in uu ka shaqeeyo ruux dhibkii geystay lagu tuhmayo Walow hadalba ha noqoto hadday rabto, inuu ka shaqeeyo. Marka dadkaan u dirinay waxay ahaayeen dad aan taariikhdooda hubsannay, aqoon-yahana lana tababaray. Keliya tameen dad la iska dirayey, ruuxan dhibanaha wax badan buu u baahan yahay marka la wareysanayo. Yani waad qiyaasi kartaa markaad wareysanayso nin la kufsaday, markaad wareysanayso, dee ruuxa wareysanaya ma aha ruux waxoogaa, ma aha ruuxaan wax badan fahansanayn, waa ruux la tababaray oo wax badan garanaya. Yani waa xaalad adag. Bayaankanaga suu xusayo waa laba qaybood warbixintaan soo jeedinayno. Waxaan ka shaqeynayna waa wax muddo yar soconaya oo kooban, arrimo koobanna waan ka shaqeynaynaa. Marka warbixin waa warbixinta le warbixinta waxqabadka sanadka, maadaama baarlamaanka anaguna la xisaabtamayo, xeerkanaga waxaa ku xusan ama bayaankanaga ku xusan qodobkiisa 16aad. Waxaan u malayn in isagoo soft la wada heli karo in uu commissionku si joogto ah sanadkii golaha xildhibaanada uu la wadaago warbixinta. Marka warbixinta maan korta jeedinaynay, warbixintii kama dambaysta maan ahayn. Commissionku wuxuu samayn doonaa warbixin kama dambaysa oo marka shaqadiisu dhamaato. Warbixintaas waxay isku dhex jiri doontaa waa xogtii oo faahfaahsan weeyaan, waa wixii dhacay, dadkii geystay, noocyada wixii dhacay, saameyntay ka tegeen, waxyaabihii sababay iyo tala bixinta aan u gudbin doono xukuumadda. Tala bixin baa xataa jiri doonta la gudbin doono. Marka xogta kama dambaysta markaasa ayaa la soo jeedin doonaa. Xogtan hadda soo jeedinayna waxay ahayd xogtii warbixinta waxqabadka oo ah in wejigii koowaad ee xogta aan soo ururinay. Xogtaana si walaalihii horreeyay sheegaanba kama dhigna in aan wada gaadhnay goobihii iyo dhammaan dadkii dhibka ku dhacay. Labada gobol ee hadda bayloodka ah, gobolka Nogob baan ku qoraa. Waxaan u malay inaan la soo helinin degmooyinka iska daa hal qabalo oo naan tegin. Yani dadka lama qasbay, ruuxa intii dhegta lasoo qabta kaale isqor lama dhahayo. Hadda maxkamadaha markay furan yihiin, garsoorayaashu intay banaanka u baxaan ma dhahayaan kaale isqabsado islaaya. Marka islaayaan boolisku keenaan bay hawshooda galaan, laakiin waxaa fiican inaan la islaynin. Wacyigelin baa la sameeya inaan la islaynin, inaan wax la xadin. Marka annagu ruuxa ma dhahayno, wacyigelin waan sameynaynaa, dhibkii dhacay ha la isdiiwaan geliyo, xaqiinii ha qarinna, laakiin dadka lama soo jiidayo. Hal qabalo oon gobolka Nogob oon anigu ku qoraa komishineerada goobaan u kala xil saaray oo aanaan tegin ma jirto. Marka xogtaa haddana waxaan ogahay, maadaama dadkeenu reer baadiye u baahan yihiin, in ay noqonayso xogtan wejigii koowaad oo ay noo dhinaan doonto in lasii dhammaystiro, ama baadhitaano cilmiyeysan hala sameeyo ama waxyaabihii kale insha Allah qorshaha ku jira hala sameeyo. Marka xogtaana waa sidaas. Maadaama waqtigu gaaban yahay, labada su-aalada dambe waxaan oga bixiyay komishineeradan oga bixiyay, labadaa horumar rabay inaan ka jawaab. Aad baad umahadsantihin.
Aad su-aalo fiican oo aada u qiimo badan baadna weydiiseen ood ku mahadsan tihiin. Ilaa goormaan cadaalad sugaynaa? Dhibana waynu wada nahay. Aniga khaasatan haddaan ka hadla, laba awow aan lahaa. Awowgay Cabdiraxmaan Sheekh Qaasin 30 sano waxay salaasa u xiraa, isagii duularo raflaa isku meel ku xiraa. Aabbahay hooyadeed awogay Sheekh Aadanna Wardheer buu ka qaxay 64kii, Beledweynu ku aasan yahay, weligii inuu soo noqdo wuu rabay. Hooyaday Xamar bay ku aasan tahay, anu Xamar baan ku dhashay. Salaada maqrib markay tukataba waxay dhihi jirtay, "Ilaa ciiddii Wardheeroo xore i tus." Marka inkastoo anigu aan Xamar ku dhashay, sheekooyinkaasaan la soo koray oo kulligeen horta inaan dhibanayaalnahay waa la ogyahay. Cadaalad Ilaahay unbaa ummadeena siin kara. Dad muslimaynu nahay, dhib badan baa ina gaaray. Samata bixin iyo wixii karaankeenna ah awood bini aadan aan ku keeni karna inaan keenno maahane, cadaalad run run ah Ilaahay agtiisa unbay taallaa. Hooyooyinka dhibaatooyinku soo gaareen, hooyo iyo gabadheed la kufsaday, askar Soomaaliyeed kufsatay, labadiiba uureeyeen, sheekooyinka aan la kulanay ku jirta. Gabar Soomaaliyeed askarteennii Soomaalidu intay kufsatay, afar iyagoo ah uur yeelatay oo ku dhahaya, "Bal haddaan uur yeesho askarigii u uureeyey aan garanaya wax dhan bay ahaan lahayd." Afar nin qofay hal habeen xoog ku qabsadeen oo ilmo dhashay. Ayagii iyo ilmahoodiiba waa la masaafurinayaa. Marka dhibka soo gaaray gabdhaha, gabar baa la kufsanayaa, La haystaa, xoog lagu haystaa. Markii isbeddelkii yimid waaba la takooraya shicibkii iyo dadkii ay ka dhalatay, takoor bay ku samaynayaan. Cadaalad Ilaahay unbaa dadkaa u heli kara. Caafimaadka inta aan waalalin ee dharka qabtee inagu aynan u aqoonin waxa waalan, laakiin aan fiyoobeyn baa yaa badan. Marka su-aashaas ah goorma cadaalad la heli, halkaasaan dariiq baanu furray, awal aan furrayn, laakiin cadaaladdu Ilaahay agtiisay taallaa, laakiin tii bini aadanka ee la iskula xisaabtami jiray dariiqaan u mari lahayn waan haynaa maanta. Waxaa loo yaqaanaa accountability. Su-aalahaadna weydiiseen bay ka mid ahayd. Commissionku maxkamad maaha oo dadkii ma maxkamadaynayo, laakiin waxaa noogu qoran bayaanka inaan dhihi karo hebel hebel dhibka noocaas iyo noocaasuu geystay, cawaaqibta noocaasa ka dhalatay, cafis ma istaahilo in la maxkamadeeyo, la xukumo. Tala bixin baan ku leenahay, waayo waxaan samaynaynaa baaritaan weeye, investigation, xaqiiqa raadin, tala bixin weeye. Marka waa la isla xisaabtami, fursad layskula xisaabtamana waynu helaynaa. Isla xisaabtankaasi meelo badan buu inala geliyo, dad aan Soomaali ahayna way jiraan oo dhibkan wax ka geystay. Dowladda Etoobiya hadday ka dhabayso transitional justice processka ay samaynayso, maxkamadaha jiray waxay ku daraysaa wax loo yaqaano special benches. Wixii maxkamadda heer deegaan aan la keeni karin, maxkamadda heer qaran ee Etoobiya la geyn karaa. Waan ku dadaalaynaa tubtii iyo dariiqii loo mari lahaa nooca dadkaas loo maxkamadaynayana inaan iyagana, oo Soomaali keliya ma aha, laakiin innaga sheekadan ka sheekeynaya wiilka iyo adeerkiis, innaga dadkii isku guriga joogay, hooyaa nagu tiri halkan wacyigelin Jigjiga, kii la xiray iyo kii xiray ee jir dilay isku guri bay ku nool yihiin, sideed u furdaaminaysaan arrinta? Wiilkan aan idinka sheekaynayo adeerkiisaa xiray, adeerkiisaa jir dilay, ku ciqaabay xabsi. Maanta adeer waa oday dhaqameed, qaaraanku ku ururiyaa wiilkaas. Cadaalad noocee ahaynu ku xeerin doonaa? Taa waa meesheeda. Cadaaladda ilaa goormaan sugaynaa? Waxaan isleeyahay uun commissionkan xilligiisii 4 sano u ahaa, sanad waa tegay intii aana la magacaabin, 3 sanaa soo hartay, labaa hadda tagtay, mid baa noo haray. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa midkaa noo haray iyo wixii aan ku darsan karna intaan ku darsanno inaan niraahno cadaaladda nooca iyo noocaas aha dadkaani u baahan yihiin, waa muwaadiniin. Marka waan sugaynaa. Waxaa kaloodna weydiiseen dadka dhibgeystayaasha ah ee systemka ku jira. Anna mithaalka idin siiye waxaa weeye dhibgeystayaalka guryaha inoo fadhiya oo qabaleeyadii la degan dadkii. Dadkan mas-uuliyadda haya waaba la garan karaa, meel loo maray leedahay. Transitional justicekuna habraac buu leeyahay, diraasadaan noo socda sidii loola xaali lahaa. Midda ugu sahlan haddaan qofka la xirin waxaa weeye inaa xil dambe uuna u qabanin public. Wadamada aan degannahay qofku record criminal hadduu leeyahay xil ma qaban karo, xafiisna kama shaqayn karo. Marka waa la samayni waxaa loo yaqaano lacerations oo la yiraahdo markaad qof shaqo siinaysaan. Annagoo hadda Sheekh Shaafici baa ka sheekeynaya, markaan rabnay dadka xogta soo ururinaya uma anaan dirin dadka dad dhib geystay. Su-aashaasna waadna weydiiseen. Dad aan background check ku samaynay oon iyagu implicated ku ahayn dhibkii dhacay, oon iyagu dhib geysanin ayaan dadka u diraynay. Marka umaanaan dirin dadka dad dhib geystay, taana waad ku caloolfayoobaanaysaan. Systemkeena dadka ku jira, dadka aan ku jirin ee mushtar hadda ah laakiin dhib geystay, kulli waa isla xisaabtan wuu imani. Kelmad maabkii ku saabsanayd, waxaad ku caloolfayoobaanaysaan Doollo iyo Nogob iyo Erar iyo City, meel walba xogta wejigii koowaad unbaa soo ururay. Phase two baa jiri doona, research nooc kale aha jiri doona, waa lasoo guda ballaarinayaa xogta noo soo xarootay. Early results bay ahayd, waanan ka afeefanay maalinkii waxaan baarlamaanka hordhigaynay inaan la shaacinin. SRTV baa shaacisay.
Annaga iyagaa iska arkayna taas. Waayo annagu hay-ad dowladeed baa nahay, miisaaniyad baa nagu baxday, waa inaan baarlamaanka u warano oon xog siino. Xogtii baa waxaa ku jiray sawir markaan bilownay xog ururinta ahaa, mana aanaan islahayn waa la qaadayaa, waayo baarlamaanka xataa qoraal maanaan siinin. Xogta annagu aan haynaa waxa ay qormaysaa markay noo soo ururto kulligeed oo riboorka finalka ahay soo baxo. 91-kii waay, 91-kii dadkii kale xaggeed ku ilowdan? Waan sheegay oo annagu ma iloobayno, waan qoraynaa taariikhda. Bayaanka na lagu igmaday ayaa wuxuu leeyahay dowladdan dowladdii ka horreysay dhibkay geysatay focus ka saara. Haddaad si uga fakaro, dadkii way nool yihiin, ama eedooyinka xanuunsan ha noqdaan ama awowayaasha qaxay ha noqdaan. Dadkii 28-kii sane EPRDF waddanka ka talinaysay dhib ku gaaro dhibanayaasha ahaa weli way nool yihiin, kuwii hore ma noola. Markii transitional justice la sameynayana waa in ay yeelato xayndaab siyaasadeed. Marka waa lagu xayndaabay, sharcigu waa inuu jaantaa furan ma noqon karo. Orda oo wixii dhacay 150-kii sano soo diiwaangeliya, dee waxay inaga qaadan soo maaha 30 sano inaan taa diiwaan gelino. Marka waa laga fekeray, dowladdu waxay aragtay in ay more practical tahay, macquul tahay inaan focus ka saaro EPRDF xukuumaddii ahayd dhibkay geysatay. Saan ku bilaabay hadalka, ka commission ahaan wax noo diidaya xogtii ka horreysay iyo tii ka dambeysaba inaan qoroon diiwaanka taariikhiga ah ku daro